Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Fastaqim, toosnow Nebi Muxamedow, kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow, oo dhinacna ha u dhaafin oo ha uga baydhin. Waman cidina ha toosnaato taaba toobad keentay macaka adiga la jirkaaga, mu'miniinta ku raacdayna ha toosnaadaan, oo walaa tatqaw, ha xadgudbina, oo halkii laydin amrayna ha dhaafina, hana ka gaabinina, waayo innahu alleh bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, waa kii arkaya. Qolo walbana waxay mutaysatay ayaa uu ku abaalmarin doonaa. Dabeed waxaa la tilmaamo aayaadkan ku sugan amru nabiyi sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniina bilistiqaamati wa cadami altugyaan wa iqaamati asalaati waasabri calayha. Waxa aayaadkan ku sugan in nebiga sala allahu calayhi wasalam la amray inuu toosnaado sidii loo faray uu toosnaado, cidda rumaysane ay toosnaato oo aanay xadgudbin, waayo Ilaahay waxay samaynayaan waa arkayaa. Aayaddani waa aayad cajab badan, aad iyo aadna u cabsi badan. Fiiha amrun wa nahyun wa wacdun wa waciidun. Afartaa arrin bay aayaddani xambaarsantay. Waxa ugu horreeya amrun, amar nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumayse la siinayo, oo Allah waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi allow toosnow oo sida lagu faray u toosnow, maaha sidaad adigu doonto. Inta ku rumaysee ku raacdeena ha toosnaadaan, waa amar. Nahyi baa loo soo jeediyey, wax loo diidayo laga reebayo. Walaa tatqaw, hana xadgudbina. Oo tuqyaanku waa mujaawasatu alxad, in la xadgudbo oo xadkii shariicada laga tallaabsado. Tuqyaankuna waxa uu noqdaa imaa biifraatin aw tafriid, imaa wixii lagu amray inaad adigu baradhaafisood xadgudubto, waxaan Alla ku saar inaad isa saarto, waa xadgudub iyo tuqyaan. Waayo shariicada shay walba halka ay dhigtay ha dhaafina, ku dhaqan. Haddaad ka badbadiso dee waa tuqyaan. Waxa kaloo xadguduba waxa weeyaan altafriid, gaboodfalka iyo gaabinta, oo halkii shariicadu shayga dhigtay inaad ka gaabiso oonad gaadhsiin waa xadgudub. Labada darafba waa laynoo diiday, alifraad waltafriid. Walaa tatqaw inahu bimaa tacmaluuna basiir, waa wacdun wa waciidun, waa goodi iyo ballanqaad. Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkayaa, ballanqaad baa ku jiro oo istiqaamada laydin faray haddaad la timaadaan Ilaahay waa idin arkayaa oo wuu idin abaalmarin, abaalmarin wanaagsan. Waa wacdi iyo abaalmarin, waxaan u jeedaa ballanqaad wanaagsan oo lagu dhiirado weeyi. Dhinac kale waa ka goodi iyo hanjabaad iyo waciido, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Haddaad istiqaamo la iman weydaan oo duqyaanka iyo xadgudubka aad gashaan, Ilaahay waa idin arkayaa oo waa idinku cadaabi. Haadihi alaaya, sida Abubakar Jaabir Aljazaa'iri Nahrulkhayrka hoose uu ku tilmaamayo, Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min hadihi alaaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kumay soo degin aayad kaga cabsi iyo culays badan aayaddan Alla ku yidhi fastaqim kamaa umirta. Culayska waxa keenayaana waxa weeyi, waxa la yidhi fastaqim kamaa umirta, ikhtiyaar lama siin, sida lagu faray u toosnow, laa calaa xasabi alhawaa, maaha sidaad adigu doontiyo hawadaada, laakiin waa calaa xasabi alamri waannahyi, adiga oo ku salaynaya toosnaantaada waxa lagu faray oo samaynaya iyo waxa laguu diiday oo ka tegaya iyo xuduudda shariicada oon ka tallaabsanayn ku toosnow.
Marka fastaqim kamaa umirta waa amar culus. Sidaa darteed ayaa Abubakrin Asidiiq markuu nebiga ku yidhi yaa rasuula Allah, asraca ilayka ashaybu, ciradii waa kugu soo degdegtay. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, shayabatnii huudun wa akhawaatuha qabla almashiib. Waxay iga ciraysiiso ciradaad arkaysa iga soo saartay suuratu Huud iyo walaalaheeda ay isku midka yihiin ee arrimaha culculus ka warramaya. Waa suwarka ahwaasha qiyaamada ka warramaya ee suuratu lwaaqica iyo cama yatasaa'aluun, ida shamsu kuwirat, iyo waxa weeyaan suwarka la midka ah. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay Huud iyo suwarka la midka ihi inay cirada ka soo saareen, waayo warwarka iyo cabsida iyo walbahaarku waa waxyaabaha cirada soo dedejiya. Waxa uu yihi markaa shayabatnii huudun wa akhawaatuha qabla almashiib. Ibnulqayimna waxau yihi calayhi raxmat ullah, aladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalama min suurati Huud huwa qowluhu tacaala fastaqim kamaa umirta. Wuxuu yidhi halka nebiga kaga ciraysiisay ee suuradda Huud ku sugani waa hadalkuu Allaah yidhi fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamedow u toosnow sida lagu faray ee lagu amray. Idan alistiqaama calaa diin illaahi caza wajal calaa xasabi alamri wannahyi, in Ilaahay diintiisa loogu toosnaado sida lagu faray ee waxa weeyaan iyo waxa lagaa reebay inaad ka fogaato adoo awaamirta iyo nawaahida ku salaynaya, inaad si dhaba ugu toosnaataa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aan fududay. Diintu hawe maaha iyo shaadh la xidhanayo kolna waxa weeyaan layska saarayo. Diintu ma aha miqyaas inaad adigu naftaada iyo rabitaankaaga ku salayso kolba xagga aad u soconayso iyo si aad ugu dhaqmayso. Diintu waa sharci Ilaahay soo dejiyey oo muxatamoo laynagu waajibiyey sidiisa in loogu socdo. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi markuu ku yidhi yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada hayrak. Rasuulkii Allow, waxaad islaamka iiga sheegtaa hadal igu filan oo adiga dabadaa cid kale aanan weydiin. Qaala qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxa uu ku yidhi waxaad tidhaahdaa Allaah baan rumeeyey, dabeed ku toosnow oo bidix iyo midig midna ha uga baydhin. Idan haadihi alistiqaama, in diinta si dhaba loogu dhaqmo, waa arrin muhiim ah oynu odhan karo diinta yacni sifaadkeedii iyo umuurteedii oo dhan waxay isugu imanaysaa lafdiga istiqaamada. Waxaa waajib ah inaad ka digtoonaato sidaa doonta inaad yeesho, oo wixii naftaada iyo hawadaada ku yar habboonna, walow diinba ha ahaadee, aad ku camal fasho. Wixii kaa yar hor yimaadee kugu cuslaadana aad isaga baydho oo aad gacan bidixayso. Waayo markaa hawe raac baa tahay ee hanuun raac ma tihid. Hanuunkiiyo hawaduna meel ma wada galaan. Laabudda min itibaaci alhudaa wa mujaanabati alhawa. Waxaa laga maarmaan ah in hanuunka la raaco, hawadana laga dheeraado oo laga fogaado. Taasaa istiqaamo dhaba ah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisii Muxamed ahaa ayuu amarkaa siiyey, fastaqim kamaa umirt. Nebigu culayska ay leedahay, dareenka uu dareensan yahay aayaddaa amarka ku soo degay ayaa cirada ka soo saaray. Laakiin hal naxnu calaa qadri almas-uuliya wa calaa qadri hada ashucuur? Mas'uuliyaddaas iyo dareenkaa ma leenahay, mise waynu akhriyanaayo xaggaana waynu u dhaafanaa, xaggaana waynu u dhaafaynaa? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay an naciisha maca alqur'aan, inaynu macaanidiisa iyo dhuuxiisa la noolaanno oo ku dhaqanno oo ku toosnaanno. Laakiin uma baahna in xuruuftiisun la barto, la dareeriyo oo dhinacaa loo dhaafo. Wallaahi qur'aanka haddii la dhuuxo oo hoos loogu dhaadhaco macaanidiisa, lamaa shamicnaa min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa inaynu had iyo jeer la noolaanno kamaynaan dharagnayna, had iyo jeer waa ku dhaqmi lahayn oo waa akhrisan lahayn. Qur'aanku markaa wuxuu inooga baahan yahay in loo fiirsado, lagu tadabburo, in tacaaliimtiisa lagu toosnaado, in lala noolaado si joogto ah oo aayad aayad loogu dhaqmo, nafta loogu bandhigo.
Qur-aanka waynu wada akhrinaa, in badanoo innaga inaga mida xufaad baynu nahay, laakiin ayna naxnu min alcamal? Halkaynu ka joognaa camalka, dhaqankiisa halkaynu ka joognaa, tadabburkiisa iyo toosnaantiisa iyo tacaaliimtiisa halkaynu ka joognaa? Waad garanaysaan Abu Cabdiraxmaan Assulami hadalkii dhaxalgalka ahaa ee uu yidhi: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuudin wagayrihima annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama 10 aayaat lam yujaawizuuha xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Wuxuu yidhi waxay noo sheegeen kuwii qur'aanka noo akhriyi jiree saxaabadii raggii rag ahaaye waaweynaa, Ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii la midka ahaa, waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo hadday nebiga 10 aayadood ka dhigtaan 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa horta cilmigooda iyo camalkooda ay fahmaan oo ku camal falaan ay ku dhaqmaan. Waxay yidhahdeen fatacallamna alcilma waalcamala jamiica, waxaanu mar wada barannay cilmiga iyo camalfalkiisa. Macnaha dadkaa hore cilmigooda iyo camalfalkoodu waa wada socday, innakase cilmigii iyo camalkii baan wada socon oo kala socda, oo ruuxii isagoo 114-kii dusha ka haya ayaan haddana khuluqiisa iyo dhaqankiisa haddaad u fiirsato ka aan xaraf baran baaba laga yaabaa inuu ka dhaqan wanaagsan yihi. Marka waajibku waxa uu yahay nafta inaynu qur'aanka ku xisaabinno oo ay naftu la noolaato oynu ku toosnaanno qur'aanka. Markaasuu ina raadaynayaa, markaasuu wax inaga beddelayaa, markaasuu qalbigeenna qoynayaa. Laakiin dee haddaynu xuruuftaba dhaafi weyno oo macaanida hooseba aynu u dhaadhici weyno, dee wax saamayna kugu yeelan maayo. Inaad jaraa'id akhriyaysa iyo inaad qur'aan akhriyaysaa waxaa laga yaabaa inaanay kuu kala duwanaan markaanad qur'aanka macaanidiisa dhuuxayn ee aanad ku dhaqmayn awaamirtiisa.